Bay leedahay calankeeda hadday share garaysato ama ay repost tiraa, dee xaq bay u leedahay. Ma repostiyaday tiriyaan dadku? Markaa waa laga gardaray.
Haa, inaad ero xataa reposta sheegtay, commentigaa la tiriyaa reerkan ma taqaanin.
Qalad. Eeg, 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 ii sheeg Fihiime Quuje oo boqolaal dhalinyaraa dishay oo weliba isku soo dul sawirtay baa Hargeysa ku mirqaamaysa maanta. Taa may la hadlaan? Lama hadli karaan, taa waa ka baqayaan. Dee waa nafar qalas oo qoorta ka wada jaraysa. Laakiin gabadha yara miskiinta ah ee shaanshada ah ee weligeed xalwad mooye wax kale dhibaato kala geysa bay ku soo urureen. Car iska celiya haddaad dumar aad sheegaysaan, run sheegaysaan. Fihiime Quuje car la hadla, lama hadli karaa.
Fixiimo Quuje cid la hadlaysaa jirin inaad ero, waa taa madaxtooyada iyadoo qiilaysa iska soo duubtay oo madhahaysa waa laandheere.
Gabadha yara miskiinta, gabadha yara miskiinta ee dumaashidiina ka xishooda.
Laakiin gabadha shaashida Hadday qayila lahayd waa la dayn lahaa, soo ma ogid?
Dee haa, gabadh calankii Soomaaliya share garaysay wax ummadda ku qabsada dee reer Somaliland baa la arkay. Waa dad qalbigu wada taagaya wey. Sidee ugu qabsanayaan? Miyaan qofka gabadha waa lasoo guursadee, miyaa lasoo iibsaday? Waa laga gardaray, miyaan laga gardarnay?
Waa laga galdaray. Midda kale inaadeer, waxay ahayd markii ugu horreysay gabadhan inantan ina sida wax uma fahante in markii hore ay qadiyadda usoo dhigaan bay ahayd. Haddaanay qadiyadda qaadan inay iska dhaafaan bay, haddii kalena inaadeer gabadha qadiyadeeda ku daayaan bay ahayd. Miyaan ahayn inaadeer?
Oo qadiyadda iyo guurka maxaa isku xidhay marka?
Dee reerku qadiyadda way ku dheereeyaano, hablahay guursanaya waa inay qadiyadda baraan.
Sow kuwan wax alla waxay guursadeen kuwooda kacay iminka ee 10 baa iminka soo caytamaye.
Dee waxaasi waa markii horeana qadiyadda meel gaadhsiisnayn, comitigu bay ku jirtaan malaynaya.
Ya.
Oo hadda ma qarankii gabdha baa dagaal ku soo qaaday?
Dumar baana lagu soo diray sidii berigii Jabuuti.
Waar anu waxaan waa siyaasad in adeer, waa siyaasad. Waxaan idhaa qaybta dumarka aynu ka weerarno.
Waayahay, ku socda haddaba. Shaashadda dee inoo garaaca, shaashadda garaaca. Idinku sideed u aragtaa?
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Shaashadda ilmaad reer bal noo taab.
Shaashada qaraaca. Waxaana waa siyaasad inamadii yareeraa. Waa tan waxa kuri hablihii loo soo wada diray. Waa kuwa qalbadii markii allaali markii lagu yidhi macaane laba waxaan maqlinba macaane iyo macuud iyo waxaas aan weligood maqline, qalbadii baa wada jabtay. Inaadeer, waxani waa siyaasad. Waxaa la yidhi qaybta dumarka aynu ka weerarno reerkan, meel kaloo laga soo weeraraa la garan waaye. Marka waxaan leenahay dumarka marka hore baraaruga oo soo bara qadiyadda, soo bara.
Oo hadda qarankii dhammaan ma macaane baa lagu soo xarigeliyey?
Kaaleya fiiriya gabadhan dee waxaa la yidhi shaashiba maaha gabadhan, gabadhan shaashiba maahe, Maryan Axmedey baa shaashiya baa la yidhi. Gabadhan waxa weeye Ma aha, waa Raxaweyn, waa Raxaweyn.
Oo waayo haddaa gabadhan isoo darin waa shaashi. War Raxaweyntu miyaana shaashi ahayn?
Ma aha.
Waayo hadda.
Waa laba qabiil oo kala
Gabadhan waa Tunni dee, gabadhan waa Tunni weeye.
Miyaanu garanaynaa anagu?
Tunni iyo Raxweyn labay kala tahay.
Tunni, tunnida
Gabadha waa Tunni.
Waxba iskaagama darsano.
Maxkamadda.
Hee.
Gabadhan waa gabar Tuniya, tunidana Raxaweynta.
Tunnidu miyaanay Raxaweyn ahayn?
Raxaweynta maya, tunida waa Iyagana qabiil gooniya.
Raxweyn.
Raxaweyntay la degaan, waa dad cadcad, waa dad qurux badan, waa dad maasha Allah tabaar, burtaqiisay u wada egyihiin kulligood. Shaanshada iyagaaba ka qurux badan. Waa reer Baraawe, Baraaway degaan.
Salkooda Burtuqaalaa lagu dhahaa tunida.
Ii kaadi ee qalbiyey, ma ahin burtuqaal, ma ahin cid burtuqaale ma jirto. Burtuqaal wuu imaado wuuna baxay. Soomaalina wada waalwaalan oo madaxa dabka ka wada qabto oo dabada wada madmadow leh aa dhahaya dadkan waa burtuqiis. Dadkan dad burtuqiisa ma ahin.
Oo hadda dadka maxaa uga ballaarinay?
Fardowsay muudgal.
U kaadi, dadkan dad burtuqiisa ma ahin. Soomaali taariikhda ma yaqaaniin. Haddaa weydiisid yaa gashiin, haddaa dhahda Soomaali baa galnaa, dir baa galnaa, dir waa kasii boodeynaa, Irir Samaalaa galnaa, waa kasii boodeynaa, Soomaali baa laga wadaa. Magaca Soomaaliga inta sano oo jira xitir ma yaqaaniin. Soomaali asalkeeda waxaa la dhihi jiray ardul barbar. Maxkamadow, dadkan wada bugaagta wato waxna ma akhriyaan.
Maxkamadda ma ku socdaa?
U kaadi walaal, hana dafine.
May bacwada arkay.
Wuu kusoo gaaraa, wuu kusoo gaaraa meeke. Nimankii badmareenada ahaa maxkamadda oo Chicago, ninkii Chineska ahaa iyo ninkii Ibnu Batuuta la dhahay Maqribiga ahaa iyo ninkii ahaa Marco oo Italiyaanka ah oo badmareenta ahaa, dadkuu qorqoray oo bugaagta ku qoray kalarkoodii Cuntadoodii, dhaqankoodii. Dadka badmareenada way safri jireen, waxay soo qori jireen dadka dhaqankooda iyo deegaankooda iyo astaamahooda. Astaamaha lasoo qoray gabadhan tunida iyo Marya Axmedey iyo bis baa ku yaala bugaagta hore ee qadiimiga ahaa ee Soomaaliyeed. Cid kale, cid futo madow, nin madax dhakuuka leh, naag goomo waaweyn, naag san ballaaran, naag waxaan ku dhahay timo jareere leh, naag fool dheer, naag qalqaloocan, naag feere baaka leh, dadkan tii bishada ku wada dhacday kuma qorneen. Dadkan gadaal bay kasoo galeen Soomaaliya, iyagaa yimid Soomaaliya, annaga ma imaan. Maxkamadda oo fahan shaxda Soomaaliya afar xeebood bay ahayd: xeebta Saylac, xeebta Muqdisho, xeebta ninka nimankan la leeyahay Daaroodka geed bay saarnaa, waa laga soo dejiyey. Taariikhdaas waa been, cid soo dejisa male. Taariikhda waxay taalaa Egypt bay taalaa, cid ogaan kartana maleh. Laakiin buugaagta wixii lagu qoray Soomaaliya ardul Berber baa la dhihi jiray. Anigu reerkaa ka dhashta waa Almaqsuumi. Maxkamadda oo si fiican u dhegeysa, reerka Almaqsuumi Muqdisho ilaa Maaladiif bay xukumayeen. Hadda si fiican u dhegeysa, waa awlaadul Khaalid bin Waliid. Dadkaanu taariikh ma yaqaaniin, waxay og yihiin maleh. Waa dad cawaana. Kaamirada iska ilaali maxkamadda. Waa dad cawaana, waa dad waxaan ku dhahayay soo booda ah, waa dad wada tuuga ah. Saddex Soomaali dhalada aan kuu sheegaya waa Isaaq oo waxaa ah ilmo Sheekh Isxaaq oo qabrigooda yaqaano, ilmo Sheekh Maqsuumi iyo wixii na soo raaco shaanshidii iyo tunnida ah, iyo ilmo Ismaaciiliya. Waa saddexdaas. Inta kasoo harta waa wixii noo shaqayn jiray oo qadaamada noo ahaan jiray oo dhulka noo xogi jiray oo caanaha noo soo qaadi jiray oo guryaha noo nadiifin jiray. Hadda hawiyahana bursanayo 90 cadcadka cadcadka ku waashay ee na daba cararaya. Hawiyahan reer Xamar iyo Xamardayaana kala dhihi jiray. Waxay dhihi jireen Xamarta qurxaneed aan soo aragno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waa saddex ismi Ilaahay. Markay soo galayaanna Xamar lugaha dambas baa loo geli jiray. Reer waqooyiga dambasta maxay dhahaan? Markii dabka la shido wixii kasoo budoobo oo kasoo hara cadcad.
Dambaska Cadee dhuxusha, dambaska dhuxusha, haa.
Dambasta cad baa inta lugaha loo geliy. Baasaboor ma jiri jirin.
Walaalay, meeg waxa yar nasiib.
U kaadi, aa ka baxee walaal, aa ka aa ka baxo walaal Isro, aa ka baxo Yusro, aa ka baxo.
War waxay Dadkii gabadhaan tirinays intii ku joogaan adduunka, walaalay, sugbal ummadda salaamay.
Waa kuusoo dee waa kuusoo dhiga, aa ka baxo dee.
Halo.
Oo, haddaba waxaa taaganta dambas baa waxa baasaboor idin ahaan jirta.
Dee aa ka baxo. Dee aa ka baxa dee.
Ummadda ma salaama.
Dee aan ka baxo, aa ka baxo.
Maxay ahayd marka? Yaa wogeys.
Aa ka baxo. Gabadhan tunida u sharxayaa wiilkaan.
Walaal, bal ma meegii siisaan bal waayahay. Abaayo.
Naa bal aan ka baxee, u kaadi, maxaa qaldan?
Waxay yidhi kaadi, ummadaana codsi ka wataay adoo raalli.
Naa sug bal, aa ka baxa meege.
Abaayo. Qurxay, qurxay, Soomaaliya idinka dhan lima yaqaano, ana xataa lima yaqaano ani salaam buluka.
Naa quruxsani. Naa walaal, u kaadi, meegaa soo dhigay, maxay tahay?
Awalan abaayo, isug waxa yar macaanay, qurxay, waa iska degi doonaa. Hal fiicana meeshaan ka raadsanaya 400 ee qolka ku rastaysanaya salaamaha halka heshaa. Bal ummaddaa salaama ii kaadi. Maxkamadda horta waa ku salaamay awalan, adiga iyo tiimka quruxda badan ee qolkaaga ku jira. Walaalkeeyow, aqoonaa kuu leeyahaa kugu imid. Hal wiil oo qurux badanaa qolkan ka raadinaya. Ani waxaa la aqoonina koobaanaa ka ah, laakiin asaga haddii la aqoonin xataa waa isleena qori qaacis isla noqonayna. Soomaali weyn waan salaamay awalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aa joogtiin, maqaalkiina iyo guryihiinaan ku salaamay iyo shaqooyinkiina iyo meelaha kulligiin baa kasoo gasheen hawada.
Haa. Shaqada.
Ayaa hadal.
Haa, macal shaqada, haa, sax wey.
Okaadi, maxkamadda waa ku salaamay salaanta dadkaa wadaa ku dhex Salaan kadib, alxamdulilah, istakfirullah, labada waa loo baahan yahay.
Haa, haye.
Qofka dembi hadduu ka dhaca hataa istakfirullah mar walba inuu dhaha waay. Horta Tunni Jigjiga qofka wato waa iga qosolsiiy. Wiili gabar wuxuu yahay tunnidana yaa waaye tiri ama uu yiri. Horta Tunni waa la yaqaanaa, reer Baraawana waa la yaqaanaa, Shaanshina waa la yaqaanaa.
Ma naqaano annagu de, hanagu qasbin.
Ukaadi, maxkamadda waa hadalkaa ka dhacay.
Maya de Yusra, annagu ma naqaano shaanshidan iyo waxan iyo waa reeraha yaryar, waa reeraha yaryar weeye. Annaga hanagu qasbi reeraha yaryar ee wasakhda.
Haa, warhaana maxkamadda, wallahi maanta tuni igu horeysa tuni.
War balisigu waxaa aqaanaa nii sheegay qolooyinka diriska la anigane baliikaadi idinka nima haystee. Annaga Carab xataa, Hindi xataa oo af Soomaali garanaysaa magaaladii aniga marka aa ku dhashay oo aa kasoo jeeday joogi jireen oo wallaahi ah Hindiyaal oo af Soomaaliga ku hadli jireen, Carabna way jireen, inkastoo albaabadooda Carabta
Oo qabiilkaaguna qabiilkooda muxuu ahaa Hindida?
Biyahooda wasaqdeeda daadin jireen, laakiin deris wadaagay ahaayeen.
Soomaali horta meel walba adduunka ka joogta cidaa la garanaynin ma laha. Yaxaaska badda ka soo baxa hataa waa la kasaaya webiyaasha meeshuu degan yahay ama uu kasoo jeedo. Taasaani ka dhahay. Waa ku qoslay qolkiina, waana ka helay runtii dadka qoraalka
Anigu waxaan ku maqlay tunidu inay raxaweyn tahay, saasaan ku maqlay.
Kuwa sheekooyinka isdhaafsanaayo. Aniga sheekada
Tunni iyo guudaa la dhahaa niyow, adiga maxkamadda wax baa kaa qaldan.
Marka wiil fiican walaalayaal oo isug adiga daydayaa ku jirnaayan isug ha ka hadalno codkaa
War haadha, gabadhu waa calaftoon de maxkamadda.
Foos haa, foose haa, ayeeyo haa, calafdoona ahay. Meelahan camalaa laga qaraabtaa, meelahan camalaa wax fiican laga helaa, meelaha saa loo bubuuxo ayaa halkoo iska fadhiya waxay
Ay nabadiiba shaashi baa dhamaysay, waa lagaa soo horreeyey.
Ayeey awow, kulligiinba maqaankiinaan ku salaamay.
Laakiin ugu dambeyntii reer waqooyiga jacayl baan barnay hadda.
Walaahi waa ninka elcaa, waa nila dhacay, bal noo wada muudaa gelaa, ana qoraalkaa dhinac ka geli doonaa.
Ha ha ha.
Intaa lasoo kufkufaysay ma intaasay ahayd? Ilaah nin u sahal, ku soco.
Ilaahu nin u sahal.
Nin
Maye
oo nin lamahan oo midda loo shallaysanaa lasoo carfinaaye, maxaa kaloo aniga shaqa gabadhaan nin rabin baltaa waay.
Alla waa waa nin wey, sax wey waa Waa runa, nin la'aanta waa wax xun dee. Ha, sax wey, maasha Allah, qofku inuu
Ugu waca cusbaha usoo dhiibtay qaybta ninka iyada ilaaweysa.
Ha ha wareedhe ee een dee waa Fihima yaa fiideoga ka soo qarxiyey markaa?
Waa tan Fihimi, waa tan haa.
Waa Walaasheen xildhibaanad Fihima oo dee iskala bixisay.
Masha Allah.
Aniguba madaxtooyada sanadkii hore waa isku soo kala bixiyey, iyadna waa markeedii ha.
Laakiin inaadeer, qofkan ka duubay videoga kala hadlaysa waayo?
Waxaa lai sheegay xildhibaanadii baa soo qarxiyey baa la yidhi, xildhibaanadii.
Haa, ma xildhibaanadiiba?
Ha.
Waayo way u sharaxaysay xataa, waxay lahayd meesha dhinaca taale kaale baalkii dhaadheeraaba ay hor yaaleen.
Oo meesha waa lagu qayilaa miya markii la galabo?
Ha, madaxtooyada ha, waa laskaga qaylaa dee, waxaa wax kale laguma haye.
War waxaan fahiimo mahay, nin beeba u egtaa, maxay tahay maxkamadda buustadaas halka nagu soo riixday?
Kaalay. Gabadha alla de xaraara dee kusoo qabatay meeshii baa xaraara kusoo qabatay. Kaalay, dadkii u dabaaldegayay Fihiima iminka maxaa loo magacaabay horta?
Oo xildhibaanad soo maahayn?
Xaraaradda aabbaha ka wasa gabadha sawirkeeda meesha uga jira, cabtooy cabtooy ku dhalay.
Naadeg sharabuunta yahay.
Xaggee nooga soo warrabaxda? Waa weekend, bismillaahi raxmaan.
Kaalay, ma dhegeyso, gabadha ma imika fiideogan ma mid hadda aba mise waa fiideoyadii hore lasoo qubaya?
Waa hadda, waa hadda inaadeer, waa hadda madaxtooyadii fadhiday.
Wale.
Wallaahi waa hadda, wuu cusub yahay.
Dee waan difaacaynaa fanaan eeg gabadh.
Maya inaadeer, anagu waxaanu leenahay gabadha inaadeer xaraara aad 4 sannadood bay gabadhani horta soo halgamaysay inaadeer. Runtaa Ilaahay baa nagu jecele. Gabadhani inaadeer waa tii soo halgantay ee timaha iska soo xiirtay ee balabashay ee baaba'day ee dadka soo xakuunay, de waxay dishiye, waxay wax nool iyo wax jiifo dadka kasoo dhigtay. Waa tii reerkoodii maaragtay gooni u saartay, waa tii markii dambena carartay ee Xamar iska dhiibtay inaadeer. Xamar intay joogtayna dareerkaa reer Xamarka halkaa Xamarku inaadeer cambuulo iyo waxbay cunaano, waxaan mirqaankani ilaa ay cambuulo cunaan kama soo dego. Gabadhana gabadh cambuulo baratay may ahayn inaadeer. Mirqaankiibaa intuu soo gaadhay ay naftu ka baxday.
Fiideogu waa AI, waa AI malaha fiideogan aniga.
Waxa ku Ai maaha, maaha, waa isagii oo sniper.
Oo fuusta ma Hadda ma waxaa leedahay cambuuladii bay kasoo xanaaqday inanta?
Ha noolaato bal sug inaadeer sug Ha noolaato, sug hadda. Fiideogan waa AI waa gacanta.
War haa War inaadeer, gabadha cambuulaad kasoo dhargisano, gabadhii madaxaad soo xanuujisano, timaha xataa way iska xiirtay gabadhii oo balabashay oo baaba'day oo meel walba waxa ku qolkay gashaba hadday istiraado madaxweynaha u tag sinxi cambuulo ah, hadday istiraado xagga kale ee meeshii kooxdii baarlamaanka tag, musu saacaha waxa la cunayaa halka waxaa kuri halkana laga barjayn jiray subaxa, waxa la yidhi waxa la xagga kale waqooyiga waxa la cunaa jaad yaroo la yidhaa isku diiri markay barqada tahay, idinkuna cambuulaad kasoo tuuraysaan. Waa marka gowsaha la galo.
Horta Fiideogan haddii uu xaqiiqayay meeshan Hargeysa maaha, eeg kaamarada lagu duubay.
Maya, waa Kenya baa la yidhi, waa Kenya laakiin
Sug sug. Kaamarada wax lagu duubay, kaamarada moobilada Hargeysa lagu isticmaalo maaha, ama waa bankii qiyaamaha ama waa Xamar. Meeshan waa eeg meelaha cawl cawlan weeye, Hargeysa maaha meeshan.
Maxkamadda war baa isoo gaaraya, waa AI.
Ee aydee.
Ya.
Ee aydee.
Waa AI wey sawirkan, sawirkan waa AI.
Maxkamadow.
Ah.
Maxkamadda oo ereygaanayta iyo sheekada magaaladan TikToka ka socota ee waxa qarxisba la dhaho, wax yar haddaa ka dhaho waa la yaabanaan jira kowdhe habeen hore, laakiin kilig yar oo aad daawaday.
Adigu weli wax ma weli wax ma ma sawir.
Qarxiska waxaa la yidhi Dhegeyso, war waxbaa kaa dabageenayana, dhegeyso. Wax walba inaa kuu keenaa jeclaa.
Haye.
Gabar baa waxay tiri, "Shiiqow, su'aal baan qabaa, jawaab saddex su'aalaa wataa, hal baaba igu dara." Haye, ii sheeg. Tayda koowaad waxay noqonaysaa, ayay tiri, nin i qaba aniga oo qurba joog ah anoo jira. Waxaa dha maxkamadda muu ahaa kaas dhibka la sheegaya, maxkamadda unbaa samayn kare. Waxay tiri, ninkayga naag buu qurbaha ku qabaayay tiri, kow.
Haye.
Anna Soomaaliyaa joogaayay tiri, labo. Ninkayga markuu inta igu imaado, hee, wuxuu duubtaa video, haye, oo yuu ka duubaa? Aniga, annaga. Bal hadda hadalkan ka bogta Soomaaliya, idinka dhan saddexdiina 180-ka ayaa sheekadan ii wadaa. Qarxiskiiba inuu hadda caadi iska noqdaa soo wadaa marka. Waxaa tiri wuu duuban jiray tiri, wuuna bixi jiray. Gabadha kaleu halkaas ku qabana ee qurbaha u joogtana ku ye video uu kasoo duubay ayuu ila sheergareeyey. Wuxuu igu yiri kaasi dhiman dhiman u ahay is dhihi karaani naa. Markaa Afrika tagana videoga xaaskayga qurbaha joogtaa daawadaa, markaa inta imaado oo ku imaadana adiga kaa duubana, xagga markaa tagana kaagaa daawadaa. Bal dhegeysaad sheekadan. Ee shiiqow, diinta maxay ka qabtaa? Ilaahu haddaa erey ku darihaayo, alla markhaati lama gashto. Ereyada markhaati u dhacayaan saa u maqle, allaba markhaataa ka gashto. Waa yaabe ninka naagta qabee duubanayana muxuu ahaa ee videoga la ordaayo. Marka hadda gabadhaa lasoo qarxiyey, wiilaa lasoo qarxiyey, anu waaba la yaabaabo. Taas baa dee hadda gabadhii la qabay bay la soo istaagtay wadaadka hortiisa ee tiri, "Shiiqow, diinta maxay ka qabtaa ninkayga inuu video iga duubto?" Oo hadda sheekada caadi sooma noqon marka maxkamadda.
Markaa Iyada eeg, videoga marka la duubayo miyuu ka qarinayaa mise halkaasuu soo dhigaya, wuxuu leeyahay hawshaan bilowno?
Gabadha maxay tahay? Maya, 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 maya. Waxaa tiri wuu iga duuban jiray tiri, mar iyo laba iyo saddex buu iga duuban jiray.
Haye.
Maalin dambe waxaan waxaa ku dhahay inteed U wadaa, inteed u wadaa oo noo duubtaa?
Videoga miyuu u qariyey? Miyuu u qariyey? Wax faham.
Wuxuu idhahayay tiri, islaantayda videogeeda qurbaha joogto aa kasoo duubto, waa kanaya, bal ila daawo. Dee waa video xaajo la wada gudanayo uu duubanayo ninka.
Lugaha kala qaad waaye, lugaha kala qaad.
Saasuu ka wadaa.
Ha, marka wuxuu leeyahay de agshanadii inuu leeyahay baa laga yaaba mid oo ay wax ka qaldanaayeenoo uu leeyahay agshanada ka baro, soo ma dhici karto qaybta qalaama rogodka iyo lafdhabarka eeg iyo
Yaa walaal, maxkamad.
Maxkamadda oo shiik waxay weydiisay, wallaahi Soomaalida way tagta maxkamadda oo waxay weydiisay, ninkayga kaamiro iga soo wacaa, qurbuhu joogaay, xaaje ma ku gudan karaa? Shiikana wuxuu dhahay haa, waa caadi, waa xalaal. Naagihii intee waasheen?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Shiiqa intee wacday ay tiri, shiiqaas soo qora, waa taqaaniine. Shiiqa waxay dhahday, ninkayga qurbuhu joogaa, wuu isoo wacaa, ee telefoonka xaaje ku wada gudanaa kaamirada, see u aragtaa, diintana see ka qabtaa? Waa caadiyo yiri, waa wax iska caadiya. Shiiqaas soo qora, magaciisa waa taqaani, waa ku gudan kartaa, dembina ma lahu dheh. Bal ka sheekee naagihii intee waasheen ee nimanka
Adiga
Dee waa laisku soo xiisayaa, dee waa laisku soo xiisayayo.
waasheen. Kaamira lagu xaaji gudana, ka sheekee.
Maya.
Halkaa eeg.
Maxkamadda Maxkamadda naagahani waa badow, waa la isduubaa, waa normal.
Ha.
Hadda 2026-kii la joogaa, is normal abaayo.
Eeg, adiguna halkaa ka tus, isaguna ha kaa soo tuso already wey.
Ha.
Eeg, waa istusaysaan marka kale, waa laisku soo xiisaya ilaa wixii
Ha.
Ha.
Oo balaayada la istususayo maxay?
Fiimo Qoojo nagu soo celiya.
Karo oo Soomaali karo oo Soomaali kale carab karo soo dhigi
Ha, wixii xaqiiqna noo keena.
Warheedha, waxay naga dee fulaqa inoo taalle gabadhani.
sheeko dhexis weyn.
Marka in adeer gabadh waxay ahayd marka horeba halkaas laga soo waa qof bay koolka kala hadlaysay, qofkii bay u sharaxaysay iyadoo cirkaa marsan, qofkiina wuu ka qaraabtay, iminkana waa la soo daayay. Videogana video baa lagu dul furayo. Videoga iminka u tagtay madaxweynaha, maaragtay, leeday reerkii baa soo socdaa. Videogaasaa ayaa la leeyahay remember, remember weeyaan in adeer maaragtay maxkamadda videoga iminka madaxweynaha ag fadhido.
Laakiin walaalay, qaadkii sigaarku maceebba, naago badan baa cabay oo cune, oo qaar halkan saaran hadda. Yaa.
Adiguba sodiga cabadde.
Naahedha, adiga waaba kaa shakiye, masakarey baa tahay in adeer.
Maya, taajiradu way cabtay iyadu.
Walaal Soo koray ma yihin, laakiin maxkamadda naagaha meesha kuu saaran way wada qayilaan, maxay isu qaranayaan?
Adigu Adigu wayna soo cabtaa.
Ama qayil lama qayilo in adeer, ama adiga qayilo mirqaama, maasha Allah, soo dhawow.
Taajiradda annagaa baa Hargeysa ku wada qayline.
Al mirqaankeeda.
Ah, okay.
War waxaan Fiimo Koojo maa, Fiimo Koojo waa naag cad, waxaan waa AI maxkamado.
Jirida Qayilaada calaashaan sheekee Kasoo qayb galaa baa qayilaadaba sheekee noqota haddii qarxiska la sheegayo.
AI.
Horta gabadhan waa ila qurux badan tahay meesha saaran maxkamadow. Gabadhan meesha saaran anu waa ila qurux badan tahay foosay ayay waa ila qurux badan tahay iyo ina Rooble.
Maasha Allah.
Waa ila qurux badan tahay, waa maasha Allah.
Maasha Allah u dheh. Maasha Allah u dheh.
Maasha Allah waaba dhahayba weligee waxaa dhihin kuma hadlin anoo qabsaninaaba dhahayba gabadhan maasha Allah waa qurux badan tahay. Maxkamadda adi ma isi soo saartid bal aa ku fiiriya maadaama ay dayday ahay oo gabadha ka qaadid saa u egtahay.
Yaa qurux badan. Aniga maanadii eegi lahayd.
Maxkamadda uu kaa yaryahay, uu kaa yaryahay.
Ah, maxay tiri?
Tiri maxkamadda ku eega ah.
Maadaama codka uu sheegay aragtidaada maybe waa gabadha isa soo dhigba.
Rahaana Yusra maxkamaddii baa laga hahayaa.
Fuusta maxay tiri maxkamadda waa ku eega ah luuqa gal.
Maxkamadda page-kiisa gal, page-kiisa.
Luuqa iga soo wac si aan luuqa iga soo wac si aan luuqa iga soo wac.
Maxkamadda aniga waa garanaya Maxkamadda maadaama codkaaga baadaha iyo aragtidaadana ku arkay gabadha intaa naga tuurto bal adiga isi soo saar.
Si aad nay tusto anaan kuu tus.
Cawda meesha ka dhacay.
Ya maya luuqa iga soo wac. Luuqa iga soo wac si aan kuu tuso adna ii tus.
Maya inaadan luuqa waryaa luuqa ha u gelin, ha u gelin luuqa. Soo ballaarin.
Yusra luuqa gal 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 luuqa gal.
Maya wallahi anigu horta weligey horta meeshaan askiin bare 5 years camal aan ku jiraa kowdhaha nolosheeda xataa dad la qarxiye ma daawo dibada aniga inaa keenay.
Dee War waadi war waadi salaamaya maxkamadan Yusray may maqlaysaa?
Waxaa waaye Qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay islaan iyo Alla wuu ka xishoodaa soo ma?
Naa Yusray may maqlaysaa?
Dadna meel
Yusra adoo lagu soo qarxiyaan ku riyooday.
Bal sug indhowroonay sug Yusray walaal dee maxkamaddu anigu qabaaye wad sug bal maxkamaddu naa dee maxkamaddu waa ninkayga Yusray walaal maxaad ka rabtaa?
Ma aamustay Yusra mataqaanaan miya?
Adu maxaaslayaashaad raadsataa maxaa khaldan?
Ha u sheeg ha.
Maxkamadda waxa dhammaan waa lagula qaybsanayaaye. Hooyadiisa markay dhabta ku qabato caloosheeda ka soo baxay may dhahda hal gabar keliya kugu ogahay.
Dee xabiib Anigu anaaba afaro anaaba afartane naagaa gudi guursada lamaba guursadaba iyagaaba afara xabiibti maxaa kugu dhacay?
Allah ha wa ducaysan.
Boosba nagama banaani cidhiidhigana waa maxay? Noloshan qasabkeed wado.
Maya maya, taas hadda qolkaa ku sharxine maxaas sheeko kale aan wadinaya gabadhan quruxda badan horta bal ibara intee joogtaa iyadii miyaa gabadhan?
Maya weydii saa afar ugu dhigantaa hadda afar geed.
Yusra maxaa u shakida naagta iska celinaya ninka waa heli kartaaye.
Naagta iska celi. Ma afar
Naa naagta iska celin calaa kugu yaala ninka ka kor qaad. Naa ninka wuuba kuu jilcan yahay qabso. Haa.
Maya ina Rooblaay 370 qol ku jirto waa dadii wada dhalay marka dadkan waa xishmeeya aad iyo aad kuma celceliya hadalka qofka haddii la dhalay inuu xishoodaa fiican.
Aa xabiibti runtaa weeyaan.
Niyo horta niyo maxkamaddu ma gabdhaha markay marqaamaano un miyay siyaasadda iyo waxaa ka sheekeeyaa ma fahmi waa.
Horta saaka caadi ma tiimi anaa soo wada noqonnaa caadi ugu sheekee.
Maya fiiri warya dhegeysta markii hore maye fiidiyoyadan waa la soo sameeyey. Fiidiyogan waxaa la yidhi Fihiimo Quuje hadda waa tan informationka hadda laysoo sheegay. Shalay baa xil baa loo magacaabay Fihiimo Quuje. Marka tiimamkii xanaaqsanaa baa Fihiimo ka banaanbaxayay baa fiidiyoyadan iyo waxaan ku soo sameeyey. Ya.
Maasha Allah, oo maxaa loo magacaabay markaa gabadha?
Idhegeysta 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 mid baan idin
Wasiirad.
Mid idiin sheego eeg Soomaali waa iswada dishay waa la iswada dilay laakiin dumarku ceeb ma laha dee gabadha ceebta ka daaya salla caleh. Fihiima markay difaacaysay reerkeeday difaacaysay ee idiguna reerihiina difaacayseen wixii waa laga soo tegay. Maanta Hargeysay joogtaa danteedii bay ka dhex aragtay. Gabadha fiidiyoyadan aad soo qofaysaan ka joojiya waa ceeb wey.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Ma hadlaa?
Haa.
Maya sug anaa kaa horeeyo. Maxkamadda ma hadli karaa?
Haa.
Maxkamadda waxaan dadku way iswada dilaan laakiin annagaba reerkayga markay dagaalamayeen dad maanu soo dilin dad qoorta kamaanu soo goyn. Haddii iminka dagaal dhaco intaan cararo anigu taajiradda maan dad soo dildilaya? No, waxaas waa criminal. Maxkamadda qofka xitaa markuu dagaalku dhammaado qofka crimeka uu sameeyey waa inuu abaalkiisa
Anigu waan ogahay fiidiyoyadan laba reer unbaa soo qarxiyay amba waa Habar Jecla amba waa Dhulbahanta labadaa mid unbaa soo qarxin kara fiidiyogan cid kale maaha. Labadaasaa isku muuqda ama Habar Jeclaa soo qarxisay ama Dhulbahanta fiidiyogan keena oo labadaasu cid kale maaha. Cisaaqa kale kuma jiraan Samaroon baan ku jirin cid kale aan ku jirin ama waa Dhulbahanta ama waa Habar Jecla.
Laakiin gabadha Dhulbahanta Habar Jeclaha way dhamaysa, aad bay u dhamaysa, ma garata.
Labadaa mid un wey.
Cid kale lawkaas filgaa soo gasho wallahi inaan laga helay, ama Dhulbaanta fideogan keenay ama Habar Jeclaa keentay, cid kale ma.
Ma hadlaa maxkamadda?
Ha.
War waa horta inantan wixii dhacay Somaliland bay ka dhaceen. Dadka fideoga soo qarxiyeyna qofku doonaba haade waa dad Somaliland wanaageeda ka xun kowdhe.
Haye.
Adigana nin qadiyada kugu dheer baaban ku aqaanay, dee inaad maanta kaba falaaqootid ood halkan keentid way qurux badnayn.
Qadiyadee?
Dee qadiyadda Somaliland inay ku dheertid aan ku aqaanay.
Oo Fiima Quuje iyo
Soo qarxiyeyna inagu haddaynaan indhaha iska soo ridaynin, reer Somaliland waa dad Somaliland wanaageeda ka xun, amba inaga ha haadaan amba meel kaloo Somaliland ka baxsan ha joogaan. Dumarka dee haddii xitaa Hargeysa iminka lagu ay odhan lahaayeen way ku qayilaysaa, meel qurux badan bay ku qayli leyday, meel gidaar oo aan isiri waa meelihii dagaalku ka socday bay inantani fadhidaa. Markaa haddaan indhaa la iska rideen, waxaa loo soo qarxiyay ku-xumeyn iyo inay shalay madaxweynaha la kulmaysay ayaa la isleeyahay inantan ku fadeexadeeya. Dee dumarka Soomaaliyeedna nusoo nus baa qayilaa, qaadka ragguba waa cuntaane, dumarka horta maxaa ceebta uga dhigtaan?
Aniga saaka Isaaq bay la soo hadlay, waxay yidhahdeen gabadhii inoo soo saar sawirkaasaan ku haynaa.
Hadaa Kuwa ku yidhi waa kuwa Somaliland xumaanteeda wada inaad
Saaq baa aniga saaka Hargeysa laga soo wacay, fideogaasaa la yidhi soo dhig.
inaad erkada Oo inan baa inantani inan siyaasiyada weeyaan, dumar oo dhan baana cuno bahalkan, raggiinuna waaba cuntaano, dumarka waa ka badsataan. Wax kaloo xun lagama keenin, laakiin mid xun oo kalaba oo beriga iyo halkaa ku qayilaysay fiideo yar saa ugu qabtay oo ka xumeyn rababaa soo dhigay oo Somaliland wanaageeda neceb. Somaliland dadka ku Ilaahay ku uumay, Daarood le, Isaaq le, Samaroon le, qabiiladaa kale, Gabooyo le, cid walba le, way xumaantooda dad kun xun oo raba inay Somaliland guul gaadho aan rabin baa walaal soo dhigay. Markaa waxaan ku odhan lahaa walaal
May waa iska waa iska Dhulbahanta wey Dhulbahantaha
Alla jaadka dee waa la wada cunaa waa
TikTok dadka kama hadlimayn, laakiin adigaa kuu soo koray walaal inantaa iska dejiyo, iska daa falaqaynteeda.
waqti kasta bay waalan karaan moogtahay way waalataa.
Hadaa Somaliland daroo dhaba tahay.
Fideogan Hawiya ka
Maxkamadda Maxkamadda ereyga waxaa daba socdaa ahaa, waxaa laga soo wacay Somaliland oo waxaa la yidhaha sawirkaa soo saar.
Ha.
Horta Somaliland waa dad ayaga isku mashquulsan horumarkooda, jaamacadahooda, shaqooyinkooda, ganacsigooda, hilibka iyo dahabkana isku si dadka ugu casumaan. Ayaday macaanaa ka dhalatay reerkaas oo weliba kuwa boqorada Ciidagala ka dhalatay. Ciddii wax inaad ka sheegta damacdana wallaahi qol
Allah sandaladii baa ku dhashee.
Waana soo dhagaxayayaa madaxooda. Weligeen inaa u dooda ma diido, qadka anaa ugu jiro. Dahabka iyo bariiska iyo hilibka ayay isku si dadka ugu casumaan. Qurquruxda ay qabaan ayaday ay isii muuqato, hal foolxun kuma jiro raggoodii dumarkooda. Maama Malyuuna hadda ka hor waddankaas tagta, waraanay siiye. Waxaa la yidhi maxaa soo aragtay, maxaa kusoo aragtay Hargeysa markaa tagtay Somaliland? Waxaa kusoo arkay ay tiri dad wada qurqurux badan, wada ilka cascas, wada birbirqaayo. Waa u dhasheen quruxda, waa u dhasheen, xataa u dhalasha waaye. Wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday macaane, ayaydey hooyaday macaana Ciidagalaha kowdhaha. 40 sanana way Ilaahay jannadeeda ku fogeeye.
Tan waa la idiin soo diray maxkamadda, iska ilaaliya.
Timaheeda dabaday joogeen, ayada dhanna caddaan iyo gaduud ay ka koobneed. Jannada Allah ku fogeeye, aamiin iyo usoo wada qora. Reerahaas marka dadka kuma mashquulaane, wuxuu ku mashquulan Allah ka qabtaa.
Naafahimi quusha laga hadlaya. Halow, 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 Ciidagala inaad laga hadli maayo.
Kuma mashquulan. Ku socda. Dhaxdaa soo xirnaa, timahan oo soo dabanaya caaw ciddi isaaq wax ka sheegtaa.
Yusra macaan buula soo cunta inaad waxaa laga hadlayaa Ciidagala inaad yar ka hadli maynayo, gabadhan baa laga hadlayaa, ku soco.
Alla alla, Ciidagala yaryar inoo faanisay dee ha.
Geesaa laga soo wacayaa tiri maxkamadda oo hadalkaagaa daba socdaa. Reer Hargeysa maxaa ku mashquuliyey gabadhan? Waa dad horumar gaaray. Ma daawato waddanka.
Iminka haddaad idhihi lahayd, iminka haddaad idhihi lahayd habara walba had idhihi lahayd waxbaan kaa dhegeysan lahaa Ciidagale.
War Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Ciidagale wallaahi inuusan kala helin, wallaahi inuusan kala helin.
Imika eeg idhegeyso idhegeysadee. Ciidagale warshada xaarkaa loo furay, warshadba may lahayn. Iminka Ciidagale warshada xaarka loo furay ha.
Awow ayaa ku wada qaabila. Hadda berri waxaa ka soo hadli doonaa gabar Habar Awal ah oo habarteeda ayeydey ah oo gurigeeda waxba iima jiro, waa habeen ay tahay. Markaa tago igu wareysato waxay ku dhihi gabadhaan annagaa dhalnay, Isaaqna uma kala aha. Weliga Isaaq ma kala qaadin.
Kaale adigu Adigu horta yaa tahay?
Nolosheeda ma kala qaadin. Halay
Qolo maa tahay adigu? Adigu qolo maa tahay, Yusra? Waa reeraha yari
De waa gabadh tuuna ah, waa tuuna saddex kulaa tuuna ah.
waa Waa reeraha yaryar ee wasakhda ee isqarinaya wey.
Waa tuuna haa, waa tuuna.
Waa reeraha yaryarkaa wey.
Maxkamadda oo idhegeyso.
War tuuno lama dhaho fuusdaday.
Aniga gabadha Ismaaciil ahay kowdhe.
Tunni baa la dhahaa tunni waxaa
Ya.
Maxkamadda oo yaa tahay sooma idhin? Ukaadi, ukaadi, habar yar ayay ukaadi. Maxkamadda oo yaa tahay sooma idhihin? 341 qofaa qolkaaga fadhido oo anigaa ku jiro. Gabar Daarood Ismaaciil ahay, laakiin qabiilkaas Isaaq hooyaday maxaan dhaleen kowdhe, macal qabiilkaygaa ka jeclahay oo wallaahi oo bilaahi.
Maadaa Daarooda? Adigu yaa tahay? Ma Daarood baad?
Waa beenteed, waa beenteed, waa tunni, ha, waa Tunni.
Waa tunni. Waa tunni wey.
Ha.
Daarood kulahaa beenley.
Daarood Kulahaa.
Daarood maa Isaaq leefleefo.
Oo markii ugu horreysay soo tiri tuunaan ahay tuuno.
Sootee tuni tiri oo haddaay tiri shaanshiya aa sootee dhehayse fuustoy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Astaghfirullah.
Maxaa idinka galay idinka gabadha? Naya.
Sootee tiri shaanshi baa ahay.
Naa maxaa kaa khuseeya? Maxay tahay?
Isaaqa qolado Isaaq aniga qabiilkeyga Isaaqaa ka jeclaa ku dhahay, iska badaa Tunni inaa ahaye.
Ayeeyadaa sheegaysa maxay tahay? Abtiyaal baaba na diidaye naya. 25% baad raadsanaysaa.
Xanuunsan yihiin.
Naya.
Dhiman.
Shut up, way ku dhaantaaye.
Gabdhihii Isaaq la yiqiinay sida qadar qadan iyo soo saar meeshaan.
Ya.
Kuwaasaa la sheekaysan karnaa gabdhaha quruxda.
Yusra. Yusra, naagahan way qayilayaan, way jalaysay kaa yihiin, way kaa xun yihiin, kuma gaaraan. Naag kasta waa marqaansan sidai xalay usoo jeedaan. Marka dheg ha u dhigin ku soco.
Naheedha Ciwaankaagii kale adiga maxaa ku dhacay taajiradda kaagii kale?
Waayo Qolka naga xir, naga keen marka waxaa joogi karnee.
Taajiraddu way waalanta.
Taajiraddu waxa weeye taajiradda oo dee gabadheeni kale taajiradda ee dhukurnayd ee ayda wadatay weeye, miyaad garanay?
Ti ayaa u joogeen miya? Acuudu acuudu, maxay la xanaaqsan tahay isle?
Waxaan la xanaaqsanay maxkamadda gabadhan hadday tiro Daarood Ismaaciil baana waa beenteed, mayaga og.
Anagu Daaroodka waanu ka xanaaqnaa. Daaroodku eeg, annagu waanu ka xanaaqnaa, waa Daarood.
Anagu Daarood ma maqli karna dee.
Annagu meeshaan aragno inaanu kab la dhacno ayaanu jecelnahay.
Maxkamada way kaadi oo taajiradaay Daarood baa naceeb u qabaa Isaaq maqashay adi? Mise Isaaq la dagaalsanaa maqashay?
Waa necebnaha haddaa Isaaq nahay Daaroodka waynu necebnahay naya.
Maya, maya, fiiri, abaayo, fiiri, Nabal aamus, fiiri.
Yusro.
Yusra, adiga Daarood Ismaaciil
Yusro. Maa taajirada iska aamus, aad eeyaaba wada tahay. Annaga Isaaq haddaan nahay Daarood ma maqli karno, waa necebna.
eeyo.
Ayeeyana kuma nihin naaya. Maxay tahay ayeeynimadaa sheegaysa?
Ana sheeganin adigu.
Habaryaraaba diidnay eedaa ayeeyaa yeeli karna, hana sheegana naaya.
Waraa ayeyday fiiri, ina rooblaay aniga aniga ayeyday Aniga ayeyday.
Ayey kuma iidee aqbal.
Ka saara, ka saara, laakiin markaa soo saartina ma qaadanayna annaga.
Ayey kuma iide.
Aniga haddaa Daaroodnahay ma maqli karna Isaaq markaa leedahay. Aniga Isaaq iyo aniga col nagama dhexeeyo. Kow, ayadii Allah u naxariistee waagee nooleedna lagu heedaa dhaqi jiro, biyo barafaa gelin jiray. Laba, anigoo yar waa xasuustaa. Saddexna cid aa ku doorsanaya reerkaasi ma laha. Guud Isaaq magaca Isaaq.
Allah Fariidnimada ciidagalaad ka keentay.
Hana sheeganin.
Daaroodna webiga ku shubaya.
Maya maya. Naagtan hadday Daarood tahay nama sheegan karto. Ayeeyo kuma nihin ee boorsadaada qaado, ana hana soo dhexgelin, ammaanna sii, halkaan naga fogow. Maxay tahay ayeeyaa noo tihiin iyo annaga dagaal weyn baa nagala dhexeeya Daarood.
Anigoo Hawiye matalayana ma qaadanin naagtaas waa banaanka.
Waa bal gala gala haddaba muudka gala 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 muudka.
Daarood Ha.
Waa
Haddayna isa Naya.
Annagu haddaa bal muudka gala.
Waa kasoo
Muudka gala gala.
Naitro isugdee halagu
Gala gala muudka. Haa, eeg, fiiri, annagu haddaan Samaroon nahay xalay WhatsAppkaanu ku shirnay naagtaa Isaaq ee Habboon. Waxaanu nidhi iska fur ninkii, waanu ka furnay ninkii Samaroon. Xalay WhatsAppkaanu ku shirnay naagtaa Iidoor baanu nidhi gabadh Samaroon aanu kugu daraynaa in adeere iska fur. Annagu Iidoorka waan furaynaa wataa Habboon. Iminka Habboonay sidaasaad nagaga furanta xalay WhatsAppka. Eeg, WhatsAppkaanu ku shirnay annagu qaybta WhatsAppka.
Dhegeyso. Waar waar bali dhegeyso. Maanta ma soo
Waxaanu ku yidhi ninkiin adeerkay bal Habboon sii daa, waad naga furan tahay maanta laga bilaabo.
Horta maanta waad isoo qabatay dee, 2000 ma kaaga fadhiyaaye lacagtii sadigii guri marka lagu soo furo meherka anaa ku siinaya maad is ilowday? Waan kuu soo socday ayaabahan be.
Miyaa lagu soo furay?
Waad soo xalay baan qolkayga kaa sheegayay dee, lacagtii waan u baahanahay, sadigii ku dhahay waan ku siinayaa. Maad is ilowday?
Oo ma ogeyn Dee ma ogeyn in lagu furay, maada ii sheegay, imaad sheegin.
Dee hayo, imika anigaa kuu sheegay lacagtii meherka maanad siinay, wadigii guri waan ku siinayaa saaxiibo, mise waxba ima haysid?
Kaalay.
Maalintii hore ballan baad
Aniga wad eeg, maanta Boorama layga soo wacay maanta.
Dhegeyso.
WhatsAppka mar dhoweyd baa laysoo wacay, waxa la yidhi ninkii gabadhii adeertiiya baanu ku darnay naagtaa Isaaq ma rabna yidhaahdeen ee Samroonkii. Waan aad baan u xanaaqay.
Mayay Ninka maya, ninkaa waan kala tagnay, ay dhegeyso. Iminka lacagta meherkaan u baahanay nin kale Samaroon oo Jibriil Yoonis ah unbaa lagu bedelaa hadduu baxay kaasiye, amba reer Nuur.
Ya.
Amba reer Nuur dee, maad ilowday? Ee bal meherkii adiga igu yidhi iska soo fur ninkee, lacagtii meherkaysii saaxiib, adaa igu dhahay waan ku sugayaa anigu.
Oo kaalay.
Bedelo wey.
Kaale, maanta ima caayaysid be ninkii xalay ma si fiican bu kuula hadlo?
Saaxiib maya dee, nin kale oo ka khayr badan baa soo socday, dhegeyso.
Haye, awel iska fur.
Ninkaas
Markaan ku idhahdo sodiga caayi jira.
Rooxaama iga soo degi jiray dee, marka caadi maan ahay, laakiin waan miirsaday iminka ayaamihii hore, ma garatay? Iminka waxbaan kala garatay, waxbaan fahmay, ma garatay?
Waay.
Laakiin saaxiib, 2000 dee maanada siinayn, meherku 2000 buu ahaaye.
Dee Jibriil Yonisku 2000 ma haystaan, anaa ka bixinaye.
Dee wadigii igu yidhi adigu ninka warqadda ka soo qaad, maanad igu odhana markaad warqadda ka soo qaadatid qolkayga igu kaalay, ballanaynu galnay maanu ahayn?
Haye, maalintii hore lacagta ku siibay sodigii hooyaday soo caayay, ma hadda imika 2000 ku siina soo qol iga soo furan maysa.
Habar, xaashaa lilaahi, ama maalintii aad shooladahayga soo kulaashaan hinaasaysanaa.
Maalintii gabadh buu guursaday aan kuuri sodii qol iga soo furtay.
Idhegeyso habar, naag hinaasaysan ilaa adigu adaa balaayada dalbaday, balaayada adigaa bilaabay. Idhegeyso, weynakii waxaa ka heshiinay.
Haa.
Iminka waxaad igu tiri ninkii warqadda ka soo qaad soo fur baad igu tiri.
Kana ilmaadeer yihiin de ninka waa kan ninkii aan kuu sheegay, Mr Logic, waa kan Mr Logic wata okiyalaha xidhan ilmaadeerkii wey.
Waar aniga bad kale hay gelin, adigu waa ka mas-uulaa reerkane, idhegeyso. Adigu baa ku aqaanaaye. Shooladahaas ma garanaysaa?
Aniga Iidoor baaba ii haystaan, aniga imaba aaminsanaba.
Idhegeyso.
Aniga waxba igama qorayaane.
Maya, aniguna iyaga waxba kama qorayo, anu maxkamadunba wax ka qoraa, soo ma ogid? Ninka keliya taan dhegeysta.
2000 anaa ku siinaya de, markaa 2000 anaa ku siinaya, iska daa, waxba ma haystaan samaroonka. Waa kan imika carabka weylaa kan saaroon oo kale waa samaroon, waxba ma haysto, waa xayawaan.
Maxkamadow, habboon ma la soo furay shalay?
Waa la soo furay.
Fiidiyo waxaa arkay finaanad cad iyadoo soo gashatay oo sida janiistika camal u dheeleyso. Na habboon, waraysii qalbi.
Na waa laysoo furay iyo hambaliye saaxiib, ma garatay?
Xaflad baynu kuu qabanaynaa caawa, halkan kaalay xafladii ka meyra wixii ku soo maray haa.
Maxkamadda igu yidhi markaad warqadda kasoo qaadatid kaalayo, dee waanigan imi anigu markaa isagaaba imika maanta ay soo qabtay marka saaxiibkay maxkamadda dee waan ku sugayaa saaxiib qaale.
Waay, diyaar.
Yaa?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Dee ma
Diyaar inaad diyaar.
Garawmidana ha laygu soo dhaweeyey.
Allah haa,
Dee anigu anaaba afaro, anaaba afartane, naagaha gadabuursina lamaba guursadaba, iyagaaba afara xabiibti. Maxaa kugu dhacay? Boosba nagama banaani, cidhiidhigana waa maxay? Noloshan qasabkeed wado.
Maya, maya, taas hadda qolkaa ku sharxine. Maxaas sheeko kale aan wadinaya gabadhan quruxda badan. Horta bal ibara intee joogtaa iyadii miyaa gabadhan?
Maya, weydii see afar ugu dhigantaa hadda afar geed.
Naayusra, maxaa u shakida? Naagta iska celinayaa ninka waa heli kartaaye.
Naagta iska celi. Ma afar
Naa naagta iska celin calaa kugu yaala, ninka ka kor qaad. Naa ninka wuu kuu jilcan yahay, qabso haa.
Maya, ina rooblaay 370 qol ku jirto waa dadii wada dhalay. Marka dadkan waa xishmeeya aad iyo aad, kuma celceliya hadalka. Qofka haddii la dhalay inuu xishoodaa fiican.
Aa xabiibti, runtaa weeyaan.
Niyo horta niyo maxkamadda ma gabdhaha markay marqaamaano un miya siyaasadda iyo waxaa ka sheekeeya? Ma fahmi waa.
Horta saaka caadi ma tiimi, anaa soo wada Noqonnaa caadi ugu sheekee.
Maya. Fiiri, warya Dhegeysta, markii hore maye fiidiyoyadan waa la soo sameeyey. Fiidiyogan waxaa la yidhi Fihiimo Quuje, hadda waa tan informationka hadda laysoo sheegay. Shalay baa xil baa loo magacaabay Fihiimo Quuje. Markaa tiimamkii xanaaqsanaa baa Fihiimo ka banaanbaxayay baa fiidiyoyadan iyo waxaan ku soo sameeyey ya.
Maasha Allah, oo maxaa loo magacaabay markaa gabadha?
Idhegeysta, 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 mid baan Mid idiin sheego.
Wasiirad.
Eeg, Soomaali waa iswada dishay, waa la iswada dilay, laakiin dumarku ceeb ma laha dee. Gabadha ceebta ka daaya, salla caleh. Fihiima markay difaacaysay reerkeeday difaacaysay, ee idiguna reerihiina difaacayseen. Wixii waa laga soo tegey. Maanta Hargeysay joogtaa, danteedii bay ka dhex aragtay. Gabadha fiidiyoyadan aad soo qufaysaa ka joojiya, waa ceeb wey.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Ma hadlaa?
Haa.
Maya, sug, anaa kaa horeeyo. Maxkamadda ma hadli karaa?
Haa.
Maxkamadda waxaan dadku way iswada dilaan, laakiin annagaba reerkayga markay dagaalamayeen dad maanu soo dilin, dad qoorta kamaanu soo goyn. Haddii iminka dagaal dhaco, intaan cararo anigu taajiradda maan dad soo dildilaya? No, waxaas waa criminal. Maxkamadda qofka xitaa markuu dagaalku dhammaado, qofka crimeka uu sameeyey waa inuu abaalkiisa
Anigu waan ogahay fiidiyoyadan laba reer unbaa soo qarxiyey, amba waa Habar Jecla amba waa Dhulbahanta. Labadaa mid unbaa soo qarxin kara fiidiyogan, cid kale maaha. Labadaasaa isku muuqda, ama Habar Jeclaa soo qarxisay ama Dhulbahanta fiidiyogan keena, oo labadaasun, cid kale maaha. Cisaaqa kale kuma jiraan, Samaroon baan ku jirin, cid kale aan ku jirin, ama waa Dhulbahanta ama waa Habar Jecla.
Laakiin gabadha dhulbaanta Habar Jeclaha way dhamaysa, aad bay u dhamaysa, ma garata.
Labadaa mid un wey cad, cid kale labakaas filgaa soo gasho wallahi inaan laga helay, ama Dhulbaanta fiidiyogan keenay ama Habar Jeclaa keentay, cid kale maaha.
Ma hadlaa maxkamadda?
Haa.
War waa horta inantan wixii dhacay Somaliland bay ka dhaceen. Dadka fideoga soo qarxiyeyna qofku doonaba ahaade waa dad Somaliland wanaageeda ka xun ka odhe.
Haye.
Adigana nin qadiyada kugu dheer baaban ku aqaanay, dee inaad maanta kaba falaaqootid ood halkan keentid way qurux badnayn.
Qadiyadee?
Dee qadiyadda Somaliland inay ku dheertid baan ku aqaanay.
Oo Fiimo Quuje iyo
Soo qarxiyeyna inagu haddaynaan indhaha iska soo ridaynin, reer Somaliland waa dad Somaliland wanaageeda ka xun, amba inaga ha haadaan amba meel kaloo Somaliland ka baxsan ha joogaan. Dumarka dee haddii xitaa Hargeysa iminka lagu ay odhan lahaayeen way ku qayilaysaa, meel qurux badan bay ku qayli leyday, meel gidaar oo aan isiri waa meelihii dagaalku ka socday bay inantani fadhidaa. Markaa haddaan indhaha la iska rideen, waxaa loo soo qarxiyay ku-xumeyn iyo inay shalay madaxweynaha la kulmaysay ayaa la isleeyahay inantan ku fadeexadeeya. Dee dumarka Soomaaliyeedna nusoo nus baa qayilaa, qaadka ragguba waa cuntaane, dumarka horta maxaa ceebta uga dhigtaan?
Aniga saaka Isaaq bay la soo hadlay, waxay yidhahdeen gabadhii inoo soo saar sawirkaasaan ku haynaa.
Hadda Kuwa ku yidhi waa kuwa Somaliland xumaanteeda wada inaad
Saaq baa aniga saaka Hargeysa laga soo wacay, fideogaasaa la yidhi soo dhig.
inaad erkada Oo inan baa inantani inan siyaasiyada weeyaan, dumar oo dhan baana cuno bahalkan, raggiinuna waaba cuntaano, dumarka waa ka badsataan. Wax kaloo xun lagama keenin, laakiin mid xunoo kalaba oo beriga iyo halkaa ku qayilaysay video yar saa ugu qabtay oo ka xumeyn rababaa soo dhigay oo Somaliland wanaageeda neceb. Somaliland dadka ku Ilaahay ku uumay, Daarood le, Isaaq le, Samaroon le, qabiiladaa kale, Gabooyo le, cid walba le, way xumaantooda dad kun xun oo raba inay Somaliland guul gaadho aan rabin baa walaal soo dhigay. Markaa waxaan ku odhan lahaa walaal
May waa iska waa iska Dhulbahanta wey Dhulbahantaha
Alla jaadka dee waa la wada cunaa waa
TikTok dadka kama hadlimayn, laakiin adigaa kuu soo koray walaal inantaa iska dejiyo, iska daa falaqaynteeda.
waqti kasta bay waalan karaan moogtahay way waalataa.
Fideogan Hawiya ka
Hadday Somaliland daroo dhaba tahay.
Maxkamadda Maxkamadda ereyga waxaa daba socdaa ahaa, waxaa laga soo wacay Somaliland oo waxaa la yidhaha sawirkaa soo saar.
Ha.
Horta Somaliland waa dad ayaga isku mashquulsan horumarkooda, jaamacadahooda, shaqooyinkooda, ganacsigooda, hilibka iyo dahabkana isku si dadka ugu casumaan. Ayaday macaanaa ka dhalatay reerkaas oo weliba kuwa boqorada Ciidagala ka dhalatay. Ciddii wax inaad ka sheegta damacdana wallaahi qol
Allah sandaladii baa ku dhashee.
Waana isoo dhagaxyayaa madaxooda. Weligeen inaa u dooda ma diido, qadka anaa ugu jiro. Dahabka iyo bariiska iyo hilibka ayaa isku si dadka ugu casumaan. Qurquruxda ay qabaan ayaday ay isii muuqato, hal foolxun kuma jiro raggoodii dumarkooda. Maama Malyuuna hadda ka hor waddankaas tagta, waraanay siiye. Waxaa la yidhi maxaa soo aragtay, maxaa kusoo aragtay Hargeysa markaa tagtay Somaliland? Waxaa kusoo arkay ay tiri dad wada qurqurux badan, wada ilka cascas, wada birbirqaayo. Waa u dhasheen quruxda, waa u dhasheen, xataa u dhalasha waaye. Wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday macaane, ayaydey hooyaday macaana Ciidagalaha kowdhaha. 40 sanana way Ilaahay jannadeeda ku fogeeye.
Tan waa la idiin soo diray maxkamadda, iska ilaaliya.
Timaheeda dabaday joogeen, ayada dhanna caddaan iyo gaduud ay ka koobneed. Jannada Allah ku fogeeye, aamiin iyo usoo wada qora. Reerahaas marka dadka kuma mashquulaane, wuxuu ku mashquulan Allah ka qabtaa.
Naa Fahimi Quusha laga hadlaya. Halow, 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 Ciidagala yar inaad laga hadli maayo.
Dhaxdaa soo xirnaa, timahan oo soo dabanaya caawa ciddii wax ka sheegtaa.
Yusra, Yusra macaan buula soo cunta inaad waxaa laga hadlayaa Ciidagala inaad yar ka hadli maynayo, gabadhan baa laga hadlayaa, ku soco.
Alla alla, Ciidagala yaryar inoo faanisay dee ha.
Geesaa laga soo wacayaa tiri maxkamadda oo hadalkaagaa daba socdaa. Reer Hargeysa maxaa ku mashquuliyey gabadhan? Waa dad horumar gaaray. Ma daawato waddanka.
Iminka haddaad idhihi lahayd, iminka haddaad idhihi lahayd habara walba had idhihi lahayd waxbaan kaa dhegeysan lahaa Ciidagale.
War Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Ciidagale wallaahi inuusan kala helin, wallaahi inuusan kala Awow ayaa ku wada qaabila.
Eeg, idhegeyso idhegeyso dee. Ciidagale warshada xaarkaa loo furay, warshadba may lahayn. Iminka Ciidagale warshada xaarka loo furay ha.
Hadda berri waxaa ka soo hadli doonaa gabar Habar Awal ah oo habarteeya ayeydaya oo gurigeeda waxba iima jiro, waa habeen ay tahay. Markaa tago igu wareysato waxay ku dhihi gabadhaan annagaa dhalnay, Isaaqna uma kala aha. Weligay Isaaq ma kala qaadin.
Kaale, adigu Adigu horta yaa tahay?
Nolosheeda ma kala qaadin. Halay
Qolomaa tahay adigu? Adigu qolomaa tahay, Yusra? Waa reeraha yari
De waa gabadh tuuna ah, waa tuuna saddex kula tuuna
waa waa reeraha yaryar ee wasakhda ee isqaranaya wey, waa reeraha yaryarkaa wey.
waa tuuna haa waa Tuuna.
Maxkamadda oo idhegeyso.
War tuuno lama dhaho fuusdaday.
Aniga gabadha Ismaaciil ahay kowdhe.
Tunni baa la dhahaa tunni waxaa
Ya.
Maxkamadda oo yaa tahay sooma idhin? Ukaadi, ukaadi, habar yar ayay ukaadi. Maxkamadda oo yaa tahay sooma idhihin? 341 qofaa qolkaaga fadhido oo anigaa ku jiro. Gabar Daarood Ismaaciil ahay, laakiin qabiilkaas Isaaq hooyaday maxaan dhaleen kowdhe, macal qabiilkaygaa ka jeclahay oo wallaahi oo bilaahi.
Maadaa Daarooda? Adigu yaa tahay?
Waa beenteed, waa beenteed, waa Tunni, ha, waa Tunni.
Ma Daarood baad? Waa Tunni. Waa Tunni wey.
Ha. Daarood kulahaa beenley.
Daarood kulahaa.
Daarood maa Isaaq leefleefo.
Oo markii ugu horreysay soo tiri tuunaan ahay tuuno.
Ha, sootee Tunni tiri oo haddaay tiri Shaanshiya ah sootee dhehayse fuustow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Istakfirullah dheh.
Maxaa idinka galay idinka gabadha? Naya
Sootee tiri shaanshi baa ahay.
Naa maxaa kaa khuseeya? Maxay tahay?
Wallaahi Isaaq qolado Isaaq aniga qabiilkayga Isaaqaa ka jeclaa ku dhahay, iska badaa Tunni inaa ahaye. Adaa igu sheegaye.
Ayeeyadaa sheegaysa maxay tahay?
Xataa haddaan qabiil ba ahayn.
Abtiyaal baaba na diidaye.
Naya, 25% baad raadsanaysaa.
Ayeeyday Xanuunsan yihiin dhiman dhiman Gabdhihii Isaaq la yiqiinay sida qadar
Naya, shut up, way ku dhaantaaye.
Ah.
qadan iyo soo saar meeshaan.
Ya.
Kuwaasaa la sheekaysan karnaa gabdhaha quruxda.
Yusra, Yusra, naagahan way qayilayaan, way jalaysay kaa yihiin, way kaa xun yihiin, kuma gaaraan. Naag kasta waa marqaansan, sidai xalay usoo jeedaan. Marka dheg ha u dhigin, ku soco.
Naheedha ciwaankaagii kale adiga maxaa ku dhacay taajiradda kaagii kale?
Waayo qolka naga xir, naga keen marka waxaa ka lama joogi karnee.
Taajiraddu way waalanta.
Taajiraddu waxa weeye taajiradda oo dee gabadheeni kale taajiradda ee dhukurnayd ee ayda wadatay weeye, miyaad garanay?
Tii eeyaa u joogeen miya? Acuudu acuudu, maxay la xanaaqsan tahay isle?
Waxaan la xanaaqsanay maxkamadda gabadhan hadday tiro Daarood Ismaaciil baana waa beenteed, mayaga og.
Anagu Daaroodka waanu ka xanaaqnaa. Daaroodku eeg, anagu waanu ka xanaaqnaa, waa Daarood.
Daarood ma maqli karna dee.
Anagu meeshaan aragno inaanu kab la dhacno ayaanu jecelnahay.
Ikaadi. Oo taajiridaay Daarood baa naceeb u qabaa Isaaq maqashay adi? Mise Isaaq la dagaalsanaa maqashay?
Waa necebnaha haddaa Isaaq nahay Daaroodku waynu necebnahay.
Maya, maya, fiiri, abaayo, fiiri, Naabal aamus, fiiri.
Naya. Yusro.
Yusra, adiga Daarood Ismaaciil tahay.
Yusro, maa taajirada iska aamus, aad eeyaaba wada tahay. Annaga Isaaq haddaan nahay Daarood ma maqli karno, waa necebna.
eeyo.
Ayeeyana kuma nihin naaya. Maxay tahay ayeeynimadaa sheegaysa?
Ana sheeganin adigu.
Habaryaraaba diidnay.
Waa bilaabay.
Ayeeyaa yeeli karna, hana sheegana naaya.
Waraa ayeeyday fiiri, ina Rooblaay aniga aniga ayeeyday aniga ayeeyday.
Ayeey kuma iidee. Aqbal.
Ka saara, ka saara, laakiin markaa soo saartiina ma qaadanayna annaga.
Dhegeysaade. Aniga haddaa Daaroodnahay ma maqli karna Isaaq markaa leedahay. Aniga Isaaq iyo aniga col nagama dhexeeyo. Koow, ayadii Allah u naxariistee waagee nooleedna lugaheedaa dhaqi jiro, biyo barafaa gelin jiray. Laba, anigoo yar waa xasuustaa. Saddexna cid aa ku doorsanaya reerkaasi ma laha. Guud Isaaq, magaca Isaaq.
Allah Fariidnimada ciidagalaad ka keentay.
Hana sheeganin.
Daaroodna webiga ku shubaya.
Maya maya. Naagtan hadday Daarood tahay nama sheegan karto. Ayeeyo kuma nihin ee boorsadaada qaado, ana hana soo dhexgelin, ammaanna sii, halkaan naga fogow. Maxay tahay ayeeyaa noo tihiin iyo annaga dagaal weyn baa nagala dhexeeya Daarood.
Anigoo Hawiye matalayana ma qaadanin naagtaas, waa banaanka dhigtay.
Waa bal gala gala haddaba muudka gala, gala, gala muudka.
Daarood Haa.
Waa
Haddayna isa Naya.
Annagu haddaa bal muudka gala.
Waa kasoo
Muudka gala.
Naayisro isugdee halagu
Gala. Gala, gala muudka. Haa, eeg, fiiri, annagu haddaan Samaroon nahay xalay WhatsAppkaanu ku shirnay naagtaa Isaaq ee Habboon. Waxaanu nidhi iska fur ninkii, waanu ka furnay ninkii Samaroon. Xalay WhatsAppkaanu ku shirnay naagtaa Iidoor baanu nidhi gabadh Samaroon aanu kugu daraynaa in adeere iska fur. Annagu Iidoorka waan furaynaa wataa Habboon. Iminka Habboonay sidaasaad nagaga furanta xalay WhatsAppka. Eeg, WhatsAppkaanu ku shirnay annagu qaybta WhatsApp.
Dhegeyso. Waar waar bali dhegeyso. Maanta ma
Waxaanu ku yidhi ninkii adeerkay ee bal Habboon sii daa, waad naga furan tahay maanta laga bilaabo.
Horta maanta waad isoo qabatay dee, 2000 baan kaaga fadhiyaaye lacagtii sadigii guri marka lagu soo furo meherka anaa ku siinaya, maad is ilowday? Waan kuu soo socday ayaabahan be.
Miyaa lagu soo furay?
Waad soo xalay baa qolkayga kaa sheegaya dee, lacagtii waan u baahanahay, sadigii ku dhahay waan ku siinayaa. Maad is ilowday?
Oo ma ogeyn de Dee ma ogeyn in lagu furay, maada ii sheegay, imaad sheegin.
Hayo, imika wanigaa kuu sheegay lacagtii meherka maanad siinay, wadigii guri waan ku siinayaa saaxiibo, mise waxba ima haysid?
Kaalay.
Maalintii hore ballan baad
Aniga wad eeg, maanta Boorama layga soo wacay maanta.
Dhegeyso.
WhatsAppka mar dhoweyd baa laysoo wacay, waxaa la yidhi ninkii gabadhii adeertiiya baanu ku darnay, naagtaa Isaaq ma rabna yidhaahdeen ee Samroonkii. Waan aad baan u xanaaqay.
Mayay Ninka maya, ninkaa waan kala tagnay, ay dhegeyso. Iminka lacagta meherkaan u baahanay, nin kaloo Samaroon oo Jibriil Yoonisa unbaa lagu bedelaa hadduu baxay kaasiye, amba reer Nuur.
Ya.
Amba reer Nuur dee, maad ilowday? Ee bal meherkii adiga igu yidhi iska soo fur ninkee, lacagtii meherka isii saaxiib, adaa igu dhahay waan ku sugayaa anigu bedeluwe.
Oo kaalay. Kaale, maanta ima caayaysid be ninkii xalay ma si fiican buu kuula hadlay?
Saaxiib maya dee, nin kale oo ka khayr badan baa soo socday, dhegeyso.
Haye, ewel iska fur.
Ninkaas
Markaan ku idhahdo sodiga caayi jira.
Rooxaama igu soo degi jiray dee, marka caadi maan ahay, laakiin waan miirsaday iminka ayaamihii hore, ma garatay? Iminka waxbaan kala garatay, waxbaan fahmay, ma garatay?
Waay.
Laakiin saaxiib, 2000 dee maanad siinaynin, meherku 2000 buu ahaaye.
Dee Jibriil Yonisku 2000 ma haystaan, anaa ka bixinaye.
Dee waa adigii igu yidhi adigu ninka warqadda ka soo qaad, maanad igu odhana markaad warqadda ka soo qaadatid qolkayga igu kaale, ballanaynu galnay maanu ahayn?
Haye, maalintii hore lacagta ku siibay sodigii hooyaday soo caayay, ma hadda imika 2000 ku siina soo qol iga soo furan maysid.
Habar, xaashaa lilaahi, ama maalintii aad shooladahayga soo kulaashaan hinaasaysanaa.
Maalintii gabadh buu guursaday aan ku yidhi sodii qol iga soo furtay.
I dhegeyso habar, naag hinaasaysan ilaa adigu adaa balaayada dalbaday, balaayada adigaa bilaabay, i dhegeyso, weynakii waxaa ka heshiinay.
Iminka waxaad igu tiri ninkii warqadda ka soo qaad, soo fur baad igu tiri.
Kanay Kanay ilmaadeer yihiin de ninka waa kan ninkii aan kuu sheegay, Mr Logic, waa kan Mr Logic wata okiyaalaha xidhan, inaadeerkii wey.
Waar aniga bad kale hay gelin, adigu waa ka mas-uulaa reerkane, i dhegeyso. Adigu baa ku aqaanaaye. Shooladahaas ma garanaysaa?
Aniga Iidoor baaba ii haystaan, aniga imaba aaminsanaba.
I dhegeyso.
Aniga waxba igama qorayaane.
Maya, aniguna iyaga waxba kama qorayo, anu maxkamadunba wax ka qoraa, soo ma ogid? Ninka keliya taan dhegeysta.
2000 anaa ku siinaya de, markaa 2000 anaa ku siinaya, iska daa, waxba ma haystaan samaroonku. Waa kan imika carabka weylaa kan saaroon oo kale waa samaroon, waxba ma haysto, waa xayra.
Maxkamadow, habboon ma la soo furay shalay?
Waa la soo furay.
Fiidiyo waxaa arkay finaanad cad iyadoo soo gashatay oo sida janiistika camal u dheeleyso. Na habboon, waraysii qalbi.
Na waa laysoo furay iyo hambaliye saaxiib, ma garatay?
Xaflad baynu kuu qabanaynaa caawa halkan kaalay xafladii ka meyra wixii ku soo maray haa.
Kowde. Maxkamadda igu yidhi markaad warqadda kasoo qaadatid kaalayo, dee waanigan imi anigu markaa isagaaba imika maanta ay soo qabtay marka saaxiibkay maxkamadda, dee waan ku sugayaa saaxiib qaale.
Waay, diyaar.
Yaa.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Dee ma
Diyaar inaad diyaar.
Garawmidana ha laygu soo dhaweeyo dee yaa.
Heesta garoobnimaa lagu daarayaahe. Garoobnimada haa.
Beenow barakalaawow dib baan ku geynaya.
Ma doo Maya, ma doonay, waxaan doonaya markiiba inaan single mother-nimada haddanana ka baxo ilaa.
Ya. Maalintii gaadhi baska lagugu dhex dilay, maalintaaba inaad ninkaas ka daysa ahayd.
Horta aniga baska cidiguma dhex dilina, gabadhan barida weyn maanad arag, alaabtaasaa saaray anigu anu maana Islaba.
Allah Allah. Haa, horta haa, waad bari weyn tahay haa.
Alaabtaasaa saaraya, aniga cidiima dili kartee, iyadoo la iskugu kay tegaye 2000 oo meherka lacag baa saa igu soo horeysay saaxiib hay, dee maanad xisiinaynin, maanad 2000 ii dhiibaynin, adigu igu dhaha ninka horta adigu adiga ninka iga furay imika ma nin baad ii haysaa, bilaabin baan haysaa hadda saaxiib.
Naa horta Amaaba 2000 ninka u soo furtoo ninka nin wanaagsan uu ahaan waaba shakiyey. Labadan ku furaha 2000 muxuu ahaa maxkamadda habboonee qalbi.
Maxkamad Saaxiib, taas waa sheekay niga ninka dhaafsan oo aniga iyo maxkamadda sheekadaasna qusaysaaye.
Haa, sax. Wey haa, kaalay.
Qof kaloo saddexaad looma sheegi kara. Ninkan unbaa dhegta loogu sheegi karaa.
Waa bal horta shaashadda inoo garaaca Dee maxaa qaldan? Qolku soo korristriig haddana soo tuuray, waa inaga xidhmayaa. Bal shaashadda inoo taabta oo qolka ribostigar saara, salla calee, isfudaydiya. Kaalay, waxaan ku weydiiyey.
Saaxiib.
Arrinkii sidii aan kuu sheegayey dee dhab bay ahayd, soo maaha?
Sidee saaxiib? Iga dabagee.
Dee ninku Dee ninku naag buu kaa qariyey inaadeer.
Dee naagta awalba wuu qabay dee, anigoonu yaqoonin buu qabay, carruur buu lahaa, soo maha?
Dee adigu maad ogeyn, soo maaha?
Mayanu maan ogeyn carruurtiisi, maan ogeyn, maasha Allah, ilaahay u daaye dee. Anigana inuu qabuu rabay dee. Ragga afar buu ilaahay u baneeyey laakiin.
Ninkan annagaa ilmaadeera, anaa kaaga xog ogaalsan. Maalintiiba anigu dee inkastoona reer Hargeysaan aan ahaa, isla daqiiqadiiba informationkiisa waa lay sheegay. Islaamo badan oo wada qaar lugla, qaar gacanla, qaar macaan qaba, qaar dhiigka qaba.
Waryaa reeraha isku diray maxkamaddu, reeraha isku diray.
Waxaasoo dhan buu Jarmalka ee dhagta ka saaray, ma garat? Meytiduu baadhaa islaantuba hadday 50-ka dhaafto kuwaasuu raadsadaa, meytiduu baadhaa. Waa kula yaabanaaba anigu markaad u heeseysaysay jacaylkayga iyo macaanoo aboowowdaad haysay, adaa kula yaabanaa.
Haye, dhegeyso, ilaa maxkamadda ninkaygi waa ninkaas ragga ninkaasu nin khatara buu ahaayo, ninkaygii buu ahaayo oo kala tagnay, nin loo ooyana wuu ahaa. De adigu waxaad igu tiri ninkaas afar 2000 baan ku siinaya, ninkaas wuu tegey, inaga daa.
Ya.
Ninkaasu nin nin nin
Hadduu khatar ahaa uu wanaagsanaa, uu ku wanaagsanaa, hadda ma iskaba daysatid markaa?
Maxaan ku falayaa anigu? Naaga maanaa jiidi karaya islaamaha macaanka qabaad sheegtay, so anigana macaanku ku dhici maayo. Idin halaag baa tahay saaxiib, maxaa badda i gelinaya?
Naa habboone, ninka waxaad ugu sabri la'daha qalbi oo u ammaanaysa ma iskoobo qurux badan uu lahaa?
Xanuun igula Waxaan rabaa
Acuudu acuudu, anu waa shaki.
Dee saaxiib, nin dee nin fiican boo naag kastaba maanay ninkeeda jecla, ninka kale ninku eeg, labada qof way kala tegi karaan, laakiin ninku maxay toolay inaad hiirsita.
Haye, dhegeyso. Nimankii horeba Nimankii horeba maad ammaani jirine kani ma
Dee naagtu gabadh kastaba ninka ku dambeeyun bay ammaantaa. Raggii hore way tageen, long time bay ahayd, isagaa ka dambeeyey, isagun baa xasuusan karaa, waxna ka sheegi karaa.
Haye, ma dhulka halistuu gaadhay markaa hadda ninkani? Haye, kale ammaantan badana.
Maxkamadow, maxkamadda Maxkamadda habboone
Habar yari dhegeyso. Maxkamadow.
Meeshuu doono ha gaadhay.
ii kaadi maxkamadow.
Maya, sug, ina rooblo ii kaadi.
Sootaa dumarkii markii lasoo furo taajiri muudka gal, sootaa dumarka lasoo furo xanaaqi jireen ee dhihi jireen biriraq. Maxaa qaldan maxkamadow? Maxkamadow, sootaa la xanaaqi jira marka la isfuro?
Haa.
Maxaanu xanaaq May, maxaanu xanaaqayaa?
Sootaa la caytami jiray?
Nin wuxuu ahaa 100% 100 nin buu dhigmeeyey. Maxaan u xanaaqayaa? Dee calafkuu dhamaada.
Waa furniin qabow, furniinkan waa hadda uu cusub yahay.
Dee maxay toolay? Maxaa ma qofku markaa hadduu ku furay markaa ma been baad ka sheegaysaa? Weligayba anigu nin biriqaa ma guursanine, maxaa inaga khaldan?
Oo marka Habboone balaa soo galay maxkamadda u kaaday Habboone, marka waxaa leedahay hadda xalay miyaa loo kala baashin?
Dee walaal, ma ninka guskiisii baan iniiga sheekeeya? Waad
Maa nooga
waar dee iga xishood, dimaashigaygii horaad ahayde. Bal ninkan ha ila kabtame.
Haye waay.
Adigu Jibriil Yoonis baa tahay, muudka iska
Adigu Jibriil Yoonis baa tahay, ma dumaashadaa baad leedahay baalkii ii sheeg.
Ma garanaysaa? Bahalkiina adeerka ushii lala dhacaayay, adigana yaanu dhicina ka dhac.
Ninkan Master Logic anaa kuu sheegaya, Habboonay. Wadankii baan isku raacnay kowdhe. Gabadh yar oo 20 jira buu guursaday. Habeenkii la aqal geli lahaa calooshii baa dhaqaaqday, shuban buu ku waashayba.
Okay, calooshii baa xanuuntay dhow. yara qafacay.
Calooshii baa Xanuuntay ah.
Odayaashu way iska yara daalan yihiin. Waa gartay.
Way daalayin haa, iska daalayin, waa tabcaan wey.
Adigu dalkii maana tegay saaxiib, maana ta soconin imika?
Anigu?
Haa.
Anigu dee dalka maxaan ka doonaa? Waxa weeye waa
Waad iska joogaysaa, maana uba loo biyo wax tegayniba.
Maxkamadda.
Ah.
Maxkamadda, dumarkanaad liidaysa 50-ka hadday gaadhaan macaan bay qabaan. 50-ku waa dhalinyaro, maxkamaddo. Naagaha caddaan.
Adigu maxaad 50 baad iminka gaadhay, timihii baa ku caddaaday, baad dhalinyaro noqotid markaa. Shaydaan Shaydaan baad u eegta markaad kaamirada furato.
Walaal. Dhegeyso, sidii jaahiliintii ha u hadlina Soomaaliya. Hadda 50-ku waaba the new 20. Gaalada fiiriya, gabadha 50-ka ah waaba markay guursato la arooso. So dumarka Soomaalida ay liidaysaan iska daaya walaal. 50-ku waa ilmo, waa caruur. You understand, maxkamadda?
Ma 50 ka caruura?
50-ku waa caruur.
Sheego maxkamadda dhulkaada u sheegay walaal, mataqaana nimca miyay tahay inantu? Walaal, waxaan ku yidhi naagahan caddaanka ah maaragtay dibadaha jooga, waxa weeye iyadoo 70 sano iyadoo jirta ayay jirkoodu adag yahay. Sababtaan kuu sheegayaa, markay 12 sano jirtay shaqo bilowday, markay 70 gaaraan beeshinka ay galaanna subaxii waa kacaan oo 2, 3, 5 mayl bay ordaan oo socdaan, guriga kusoo laabtaan, haddana gym bay tagaan. Dad waxa weeye, fiiri, waa caddaanka ka hadlayaa, waa 70 jir bay ku sheegi maaya. Anigu markaan magaalada taga mataqaanaa arkay islaam 70 jir ah, saa waa fiiriya, waa egaa sa u socoto iyo quruxda iyo sa u labisan tahay, dharka sportska qabto, markay ordayso, gymka tegayso iyo markay socoto. Inaad naagaha Soomaalida aan kuu sheego, markay 30 gaarto, markay inaad dhegeyso, inaad gacaysa markay 30 gaarto ee afar iyo shan dhasho, mataqaanaa kala aabba ah oo wada madax waaweyn, guriga kama baxayso. Markaas meesha dhex fadhidaayo, hilib iyo bariis cunaysaayo, ma soconayso, telefonka hadlaysaa, qabiil iyo qurro ka sheekeynaysaayo, meelna uma socoto. Markaas intaas barada iyo wax la eegiyo ma socon karto. Inaad marka yaa rabo waayaaye, maxaa kaasi ah?
Okay, laakiin walaa dumarka Soomaalida iska daayahay.
Walaala, naagaha anaa inii sheegaya, naagaha markay 50 gaadhaan sababta ay ma garanaysaa? Kolley dee marka carruurta ka weynaato gabadhu, markaa hablaha laydina daaya, habluhu waa hablaha, ma garanaysaa? Markaas waagu wuu baryaabay, wax kala gartaanba dumarku markay 50-ka gaadhaan, sax? Maxkamadda soomaha saaxiib, maxkamadda saaxiib, waan kaa degayaa iyo dee waan ku sugayaa 2000 yaa waan kugu soo noqonayaa.
Waayahay.
Hawshaada.
Ninkani miyuunu fanaankan, fanaankani fanaankii miyuunu ahayn Anshax?
Oo ilkaha walaa ma ilkuu ka guraya gabadha?
Deme way dhalaysaa.
Sheekada baa Dee gabadhii kale waa kii iska fasaxay inantii, ma garanaysaa, uu qabay ee berigii iska baxsadeen.
Haa.
Marka xabad yaroo wuxuu iska doontay, ma garanaysaa, iska fahanoo dee, ma garatay? Dee waa ka dee maana anu qoladeeda garanaya, kolley naagtaa wato unbuu dee ma qabiil unbaa ma
Oo qoloma? Haa.
aqaano, ma garan karo haddaan kugu idhaahdo qabiilkaasay tahay, laakiin oo sagaalkii biloodba weeyaanba oo xilli mu guursaday.
Waa khudbasare, khudbasaruu ku guursaday.
Okay, khudbasiru ilma kaga dhalayba.
Haa, khudbasira.
Dee Dee maxkamadda waayo, khudbasirahaaga iska wada oo dee waa ku salaamaya, waana ku sugayaa saaxiib qaaliya.
Haa. Haddana iminka khudbasirada adigu weli wax dad khudbasiraystay ma aragtay?
Weligay anigana ima khudbasiraysan, garanaysaa, dee manan arag.
Adigaa lagu basraystay naaya. Ninka naagta waad ku ogeyd inuu naag qabo, waad ogeyd, ma ogeyn inuu naag ilmo leeyahy? Runta sheeg naaya.
Na hooyada ayaa ninkaba wase muudgal dilay shicirada dheer leh.
Muudka ka gal, Habboon way ku jiiraysaa.
Muud galnaya.
Habboon waa naag bari weyn.
Naa muud gal.
Ha, wallaahi way ku jiiray Habboon.
Naa Muud galnaya, anigu waan kaa xishoonaya, waan kaa dhacaya, cid kama baqay. Qolkii maxkamadda saaranay, maxkamadda u saaxiibtee islaamihii waan ku salaamaya saaxiibtee, waan ku sugayaa laakiin ya.
Dee haye, waa kuu soo diraya, dhegeyso.
Jacayl laakiin jacayladan xagga hoose joogaa maxay leeyihin? Mudaharaad bay wadaane, way igu kaceen be.
Adiga?
Haa, dee maxaa ka khaldan? Caadi iska dhiga ku dheh. Habboon garoob weeyaan, cidda doontay lugta la dul maraysaa.
Khudbasiradu ma fiicna laakiin Khudbasiradu laakiin ma fiicna de, Habboonay.
Waa lasi ma Marka hore waa la iska yara qodbasiraystaa. Weli maad samayn sidaa?
Qudbasirada miyaa?
Haade, weli maad tijaabina, ma tijaabinaa dee?
Markaa mid baan ku tijaabiyaa miyaa qudbasirada?
Dee iyadaba ku tijaabi, iyadaba diyaar.
Maxkamaddu inaad maxkamadda waa baqaysaa.
Waryaa waa dumaashadiis.
Naagtan
War nimankan is celceliya. Maxaa qaldan?
Maxkamadda waan ku salaamay, maxkamadda waan ku salaamay, wiilkaygi.
Waan kaa qaaday, hooyo macaan.
Hooyo macaan, waa kaa qaadnay. Soo dhawow.
Qol baad tagtay miyaa?
Ah, saaki soo maahayn?
Ma ogi aniga ee hadda la soo diray inaad qol saarnay.
Saaki qolaan tagay, $30 kitaab baa layga xurmaystay. Waan yaabanay, tala ma hayo.
Wareere maxkamadda inaad su'aalaan ku weydiiye gabadhan Habboona, Habboone, horta inaad soo dhawow Habboone. Gabadha waa gabadh kaftamaysa, way baxday.
Hal mar Raali oo wiilkaygi, hal mar raali oo khudbasiradan kaaga sheekeyna, khasaaro badanay leedahay.
Haye.
Inta kor waxaa igu dhacday khudbasiro anaa galay, kow ma tahay?
Haye.
Oo hooyooyinkana khudbasirada waa soo maray miya?
Bal adigu gal, ha noolaato, gal mu.
Aye.
Qosol miiran Cabdullaahi kugu dila.
Haye.
Inta khudbasiro anaa galay, kow ma tahay? Wax walbana daruufta waaye, tanta iyo daruufta.
Goormay ahayd? Goormay ahayd?
Adiga adi intaanu ku imaanin ka horay aheed, hooyo macaan, kow ma tahay?
Ma hadda dhow?
Adi hadda aniga hadda dhoweed, adiga sanad iyo 3 biloodaa laga joogaa.
Haye hooyoy.
Khudbasirada.
Markaa waaba dee qof weyn baad ahayd, ayaad qurbasiraysatay.
Hadda maa sugtid hadalka iga dhageysatid adiga. Aniga nin da'deydaan khudbasiraysan, wiil yar ma khudbasiraysanay. Ninkiina asaa iska fujin waaye. Wuxuu yidhi xataa guurka noo qari, waxaad doontid waan ku siinaa, ilmahan waan kula korinaa, noloshooda waan kula ogaanaa. Adi aad iyo aad buu ii siray aniga. Ilaahay qafuur raxiim waaye, casiisul jabbaar waaye, Ilaahay waxba dah kama saarne. Ninka ani inuu marada iga dhigto, markuu iga dhargana iga dhaqaajiyu damcay. Waxaan ereeyo aan ku qudbisiraysta ma xumee, maxaa ilmahayga u qaban kartaa? Ilmahaa waxbarashaan kuu geynaa, saan waay, kuntar waay, bababa afaaro badan ayuu dhahay. Anna naag baan ahaye, waa iska qalbi jilcaanahe, waayahan dhahay, laakiin sharuud baa jirtaa iri. Sharuudda maxaa waa yiri? Ilmahayga waxbarashada markaad geysid, yaa ani adiga aan gogol isla geli karnaa aan dhahay, inta ka sokayso neevalay kaa tahay. Waayahu i dhahay. Ilaahow beerka aanu dhimanin. Ninkii caawo kale waan israacnay, wadaad halkaasaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariista, hadduu dhintay wadaadkii aa igu soo meheriyey. Naagtayda ma maqli karto yiri, ha u sheegin, haddaa u sheegtana ilmahayga waa lasoo firdhinaa, ilmahayga banaankaa lagu soo daadinaa, naagtayda yay maqlin. Waayahan dhahay. Ninkii waa imeermeerinaa le, beriyaan geynaa, markaa mehersa beriyaan geynaa, beri dambaan geynaa, bishaan ha dhammaato, bisha damba markay lacagta ii imaad. Ninkaas ilmihiisaa Yurub joogaan. Ilmahayga markay biilka soo diraanaa kuu geynaa, bal Faadumo iigu sin walaalay, igu sin walaalay, igu sin. Been hawaas. Habeenkii waa ilmahay maqribkii waxay aastaan iskool private xaafadda ah oo laba laba doolar lagu dhigto ay ii tagaan. Ilmihii markay baxaan dhut waa ii fadhiyaa. Habeenkan oo kale anuuba igu soo duursamay, brr baa isoo abbaan. Markuu isoo abbaan qabay asaga dhan arjuubay derbiga issaara, derbi markaa isaana Ilaahay qafaro. Ilmahayga hal cunugaa qalinka tagay, waa soo noqdeen. Markay soo noqdeen nin kale babta ka sureen, waaba garaaceen, waaba garaaceen.
Waa la dilay ninkii, waa la dilay.
Waxay Ayeeyadaa ninka ku duufay oo derbiga ku celinayo maxay tahay? Ilmihii nin kale garaaceen, dabdhi babdhi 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 asagoo
Fiiri, fiiri.
Derbiga ma hoolaa socotaa hooyo macaan mase dagaalaa socota?
Derbiga hawl miyaa socotay?
Maya, hool Ma soconi anuu waa igu soo duufiya ninka inuu iqaaduu damcay sariirta isaa.